Qaar ka mida shacabka ku sugan magaalada Buurtinle oo ka mida gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay golaha wasiirada uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, sida warka inoogu faahfaahinayo Mawliid Maxamed Kooshin oo ku sugan magaalada Buurtinle.
Kadib markii habeennimadii xalay ahayd uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland golihiisa wasiirada cusub, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal siday u arkaan golaha wasiirada cusub, waxayna baaq u direen golaha baarlamaanka dowladda Puntland inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Khadre Cabdi Yuusuf, ka mid ah ganacsatada reer Buurtinle. Waan soo dhaweynayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta SBC. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Wuu ku mahadsan yahay wasiirada sharafta badan, tayada leh, tiradana yar oo uu soo dhisay. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo kana codsanayaa baarlamaanku si wanaagsan inay u ansixiyaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida uu soo xulay wasiirada aqoonta, kartida iyo CV-ga wanaagsan ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, in badanna la garanayo waxqabadkoodii. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dhammaystira waxyaalihii ka dhimanaa dowladihii hore ee Puntland soo maray ama xukuumadihii hore. Waan ku qanacsannahay kolley aragtidayda Xirsi Maxamed Aadan ahaan. Waxaan rajaynayaa maanta kuwan kuwa tayeela inay yihiin ayaga. Marka codsigu usoo noqdo, waxaan ka codsanaynaa ayaga in ay noqdaan xukuumad dhammaysata 5-taa sano oo aan tafaraaraq lahayn, oo haddii Alla kuuriya shaqadooda taqaana, dalkan waxqabad runa gaarsiisa.
Golaha wasiirada oo la magacaabay waa soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa u hambalyeynayaa. Waxaana ka sugaynaa shaqo hufan iyo daacad iyo wadaninimo.
Oo SBC ay xog ururina weydiisay ku saabsan ku dhawaaqidda xukuumadda dowladda Puntland oo ku dhawaaqay mudane Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan u arkaa anugu shakhsi ahaan tayeyn iyo tayo tiigsi bay ahayd madaxweynaha halkudhegiisii inaysan wasiiradan ka muuqan. Marka koowaad waxaana ku sababeynayaa: kow, waxaa ka muuqda cadaalad darro, awood qaybsiga beelaha kama muuqdaan. Labo, tirada wasiirada iyo dhaqaalaha Puntland iyo marka loo eego isbeddelkii la rabay kama muuqatee, waa la badiyey. Wasaaradaha aan booskooda iyo wakhtigooda joogin baa lagu daray. Quality ma leh shakhsiyaadka qaarkood aan nooga muuqda sifiyadooda. Shakhsiyaad badan oo fiicanna way ku jiraan, laakiin waxaan u arkaa meeshii laga filayey madaxweynaha iyo qaabkii loo filayey iyo halkudhegiisii midna inaysan ka muuqan.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, kana mida odayaasha degmada Buurtinle. Dowladdii xalay la dhisay, runtii dowladdaas xalay uu soo dhisay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan oran karaa ama aan u malaynayaa inay tahay 20-kii sano ay jirtay Puntland dowladdii ugu tayada badnayd, golihii wasiirada oo ugu taya badnaa. Waa dad dhallinyaro ah oo daljooga oo sida aan ka warqabno badankooda aan siisidan baasaboorro, sida dowladihii hore looga bartay. Niman hore oo waxaa la magacaabi jiray baasaboorro wata ama ka yimaada dalka dibaddiisa. Nimankaan hadda waa niman daljooga.
Aad iyo aad waxaan u hambaliya, Ilaah baa mahad leh, waxaan u hambaliyeynayaa oo mahad u celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirada tayada leh oo soo dhisay oo aad u taya kor u sarreysa, oo 20-ka sano Puntland joogtay aan wasiiradaas lasoo dhisin. Sababta waxa weeye waa niman dalka joogo, dhallinyaro aqoon-yahana. Iyagana baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan.
Haddaan ka hadlo arrintan, haddii Ilaahay mahayo, dowladdan hadda lasoo dhisay waxa weeye waa soo dhoweynaynaa, waa dowlad fiican. Waxa weeye dad diyaas baraha kuma jiro, waa dhallinyaro rag ah, rag aqoon lah ku jira. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, haddii Ilaahay mahayo, waa dowlad aan is leenahay waxa weeye dad xogogaal ah oo waddanka maaragtay joogay in badan oo aan garanayno weeye. Waana dad cusub oo aan awal maaragtay soo noqon, maamuladii jiray aan ka soo mid noqon, mid iyo laba iyo ha kaga jireen hadday rabaan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweyne Deni wasiiraduu soo magacaabay. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, kana hordhici mayno ilaa ayaan aragna waxqabadkooda. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa kuwo ku guulaysta waxqabadkooda oo si fiican u qabta wax oo kana soo baxa hawsha ay leeyihiin oo loo idmaday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.